Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabteen. Waxaan eegeynaa Arteta iyo Ange Postecoglou oo diyaargarow ugu jiraan kulanka waqooyiga London derby Arbacada la ciyaari doono. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeya transferkii, ciwaanada xilli Arsenal ay ku guuleysteen saxiixa Martin Zubimendi. Bal marka hore aan ku bilaabno Arteta, kooxdiisa culeysaha haysto, dhaawac Gabriel Jesus, Havertz aflagaadadii loo geystay, Carabao Cupkii lugta labaad laga badiyey, FA Cupkii laga reebay. Arsenal maalmihii adkaa ayaa dhexda kaga jirtaa. Macalinka marka hore wuxuu ka hadlay xaaladda Gabriel Jesus. Wuxuu dhe aadan kaga walaacsan dhe kulligeenba siduu usoo fiicnaaday, sida uu jawi fiican ku jiray iyo laakiin hadda dhaawac ACL-ka jilibka gaara, wuxuu dhawaa mid halisteeda wato. Baaritaan dheerada lagu sameyn doonaa, laakiin waxaa le markay ugu yartahay 8 bil, 7 bil, 9 bil ayuu kusoo kaban doonaa. Dhinaca kale waxaa la kooxdaada suuq magalaysa miyaa? Wuxuu dhahay nimanka recruitmentiga oo dhanka suuqa iyo indhaindhaynta qaabilsan shaqo adagay hayaan uu ka dhawaajiyay. Ilaa haddana waxaa baadigoob ugu jirnaa oo sidaa ku keeni laheen ciyaartooy tayo wanaagsan, best resource ayaan u baahan oo dhadaan wax soo qaadanayno, lacagtaan haysano waxa ugu fiican kusoo qaadan karna rabnaa. Marka wuxuu dhahay dadaal nooma yaree, wixii fiicnaa heli la-aan ilaa hadda. Wuxuu kaloo ka hadlay markii la fiiriyo arinka Havertz aflagaadada loo geysto, wuxuu waa in baaritaan lagu sameeyaa, waxa la aqbali kara ma ahan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu sheegay ciyaaryahankeena mar dhow, wuxuu dhahay 20 maalmood ka hor ciyaar Ipswich Town 1-0 kaga badana garoonka geeska gees magaciisa lagu, wuxuu dhahay dabcan lagu heesaaye, lagu amaanaye, guusha kooxda uu gaarsiinaye. Laakiin nasiib darro wuxuu dhahayaba waxaaba ka niyad jab uu dhahay just haddana in ninkii geeska gees garoonka laga aflagaadeeyey. Garoonka buuqa kaliya dhibaato maba aheene, waxaa ka daran oo ka dhawaaj in looga daba tegay baraha bulshada oo aflagaada tii ugu xumeed xitaa familkiisii la aflagaadeeyey. Dhibaatadaas wuxuu dhahay marka wax loo dul qaadan kara ma ahan. Waxaan u baahan ka dhawaaji arrinkaaseet in dabcan aan wada wajahno. Sidoo kalena wuxuu dhahay baaritaan la sameeyo, ciyaaryahankeena wuxuu dhahay si weyn u garab taagannahay, yuusan ku niyad jabin uu ka dhawaaji waxyaabaha qaarkood muhiim uu nooyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay waqooyiga London derby, kulanka Spurs ay wajahayaan Arbacada ee 20-ka GMT bilaaban doono ama 23-ka 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Wuxuu dhahay mid kamid a kulamada ugu fiican ee xilli ciyaareedka la dheelo. Wuxuu dhahay taageerayaasha garoonka soo galayaan, jawigu wuxuu dhahay aad uu kacsan yahay, qof kasta wuxuu rabaa kaalin inuu ku yeesho. Saa darteed ciyaaraha noocaas oo kale ah wuxuu dhahay waa ku raaxaysanaa, annagana waxaa rabnaa ka dhawaajiyay kulanka inaan guuleysano. Wuxuu soo qaatay niyajabkii ay kala kulmeen guuldaradii Manchester United. Wuxuu dhahay in muddaa kadib in garoonkeena nogala badsho aadan kaga xumahay, ciyaar aan bandhig fiican sameynay, haddana wuxuu dhahay rigorooyin nogala badshay, niyajabay nagu towdha. Garoonkeena wuxuu ahaa qalcad aan nogala badin karin, laakiin haddii iko wuxuu dhahay aan marshada gashan uu dhahay si aan dabcan guulo u bilowno. Waxaa kaloo ka hadlay Arsenal. Wuxuu dhahay dhibaatada heesta dhanka weerar keliya ma ahane, kooxdu wuxuu dhahay waa aaminsanahay naadiga jawi fiican ku jirtay, hal position keliya dhibaato kama jirta. Wuxuu dhahay ciyaartooy badan naga dhaawacmeen, xiliyo muhiima ciyaartooyda naga dhaawacmeen. Saa darteed wuxuu dhahay marka qorshayaal waa wadnaa suuqa aan ku galayna ciyaartooy aan ku keenayno, laakiin problemka Arsenal lama dhihi karo wuxuu dhahay 100% waa number 9 ayaa dhibaato ka haystaa ma ahane, meelo badanaa dhibaatooyin ka jirta uu ka dhawaajiyey. Akhbaaraadka ciyaartooydu ka hadlay, wuxuu sheegay dabcan hal tababar noo dhiman uu ka dhawaajiyay ka hor kulanka berito, markaasaa bixin karaa uu dhahay full information, warbixin dhammaystiran. Calafiori wuxuu dhahay horta deg deg waar hore kama ciyaari karo, wuxuu u baahan yahay 2 ilaa 3 maalmood inuu nasto, marka 24 saac kadib hore kama ciyaari karo. Saa darteed wuxuu dhahay marka waan fiirin doonaa xaaladiisa. Marka shaka weyn uu geliyay Calafiori inuu soo laaban doono. Jorginho wuxuu dhahay wuu fiican yahay, extra time kulankii United waxoogaa yara daale, laakiin hadda wuu fiican yahay. Timberna sidoo kale asigana xaaladaas uu galay, asna hadda wuu fiican yahay ka dhawaajiyey. Ciyaartooyda qaarkood wuxuu dhahay kulankaas way dhameysan waayeen daalka faraha badan ee haya awgeed, laakiin hadda wuxuu dhahay way soo kabteen intooda badan. Waxaa wax laga weydiiyey kooxdiisa iyo sibxashada ay sibxatay ciyaar dabcan guuldarooyin ku dhaceen xilli muhiima. Waxaa lama dhahay ciyaartooy qaarkooda muhiima naga dhaawacmeen ma ahane, kooxdeyda wuxuu dhahay waxba iskama bedel lahayn, crucial moments ayaan lumin u dhahay key playerska, laakiin waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay xaaladda inaan ka bixi doono. Axaddii waa nagala badiy uu dhahay, annagoo bandhig fiican sameyn, maxaan sameyn karnaa? Haddana waxaan wajahinaya uu ka dhawaajiyay Spurs oo jawi fiican kusoo laabteen. Wuxuu dhahay dabcan xaaladda nagu adkeyn karta. Marka kolley macalinka Arteta arrimo badan uu ka hadlay iyo culeysyada kooxdiisa haysto. Waxaa kaloo la dhahay pointiga ayaan ka tegin ayadana, waxaa la dhahay markii Man City ay daala dhacdo kufkuf ee gashay, idinkana waa la kufteen, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystiin, maxaa idinku dhacay? Arteta wuxuu dhahay horta narrativekaas wax abuur ma aqaaniye, laakiin wuxuu dhahay horyaalkan shan koox, lix kooxood adagaa joogaan uu dhahay, kuwaas oo diyaar u ah ku guuleysay horyaalka. Marka wuxuu dhahay koox haddii ay dhaawacyo galaan Kooxdii caafimaad qabtaa ka faa'iideysanayso. Koox haddii hoosu dhac gasho, form xum gasho, kooxdii form fiican gashaa ka faa'iideysanayso. Marka wuxuu dhahay waa waxa isku soo aaduu ka dhawaajiyey Man City iyo form xum gashay, dhaawacyo galeen, annagoo sidoo kale dhaawacyo iyo form xum galnay. Then wuxuu dhahay marka waa laga faa'iideysto dhahay horyaalka ma ahan inuu labadeena keliya noo xiray. Marka aragtidaasna uu iska diido markii Man City ay jiifteen, idinkana waa jiifateen, meesha ay ka faa'iideysan lahaydeen. Waxaas wax ka jira malaha dhawryaada, raalli ahaado odag, waa iska diida. Marka Arteta arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiibyaal uu ka hadlay. Kooxdiisana dabcan hadda difficulty way ku jiraan, laakiin Arbacada iyo garoonkeeda joogaan waxaa la rajeynaya inay guul gaari karaan si ay culeysada isaga dejiyaan. Markaana soo qaadana Ange Postecoglou oo Spurs hogaamiyo. Asigana macalinkan horta wuxuuba dhibaato ku qabaa ilaa hadda Arteta waa ka badin la'yahay. Saddex jeer uu wajahay, laba kamid waa laga badshay, kulan bareeja galeen. Arbacada marka muxuu sameyn karaa waa la isweydiinayaa. Postecoglou marka hore wuxuu ka hadlay xaaladaha caafimaad ee ciyaartooydiisa. Wuxuu sheegay dabcan Timo Werner inuu dhaawac soo gaaray dhanka muruqa ah, tijaabo uu mari doono, laga yaabo inuu muddo dheer maqnaado. Richarlison laakiin wuxuu sheegay nasiib wanaag inuu soo kabto uu ciyaari doono. Wuxuu leeyahay dhaawacyo kasta oo aan qabno marmarsiin nooma noqon doonta Arsenal. Wuxuu dheh nooma naxariisanaysa, ma dhahayaan Spurs ciyaartooyga ka maqane, banooni degan la ciyaara. Marka cadow aan u baxayna uu leeyahay, waxaan heli karna waa inaan diyaarsanaa. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay kulankii Liverpool aan ka badani kara Carabao Cupkii, FA Cupkii aan guuleysanay, moralkeena sare u qaaday. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaaji inaan sameyn karno wax turning point, dhaqaaqi karno. Marka waa inaan ka badinaa uu leeyahay naadiga Arsenal. Weliba wuxuu dhahay ciyaartooyda shaqo adag ay hayaan, anigana waxaan rabaa shaqadaas adag inaan gudaha garoon ku dabaqno. Waxaa wax laga weydiiyey maamulkii hadday garab taageen suuqgal ay sameynayaan. Wuxuu dhahay maamulkayga habeenii maalin shaqeynaan ka dhawaajiyo, suuqay ku jiraan, waxay raadinayaan, laakiin wuxuu dhahay wax iska soo qaada maahan, waxaa loo baahan yahay ka dhawaajiyey in ciyaartooy muhiima la keeno. Ciyaartooy maa kaa tagaya dhankaaga la dhahay xilligii. Wuxuu dhahay annaga wax fasixi lahayn lama joogo, can't afford to let anyone go, hal qof aan fasixi kara male. Anaaba tayda u yaaban dhahay inta haysta iga dhaawacane, wax fasaxo war jira ma ahan u dhahay. Big game for our season dhahay, kulanka ugu weyn sanadkaana ciyaari doonaa tomorrow, waxaan u bixinaa Arsenal oo adag. Marka wuxuu dhahay ciyaaraha waaweyn oo kale haddii aada badin karin, wuxuu dhahay seasonkaaga ma soo celin kartid uu dhahay. Sidoo kale macalinkan waxyaabaha uu ka hadlay waxaa qeybka we need to start winning. Wuxuu dhahay waxaan u baahnay guul inaan bilaabno. Dhanka horyaalku ka hadlaa, kooxdiisu waa galab galab, league positionkooda kaalinta 12aad ay fadhiyaan. Wuxuu dhahay meelaan u qalana maha waqti xaadirkan, waxaan u baahanay ka dhawaajiyo kulan kasta ee soo socdo inaan dhibic ama dhibca helno si wuxuu dhahay aan sare ukac u sameyno. Marka kolley Postecoglou wuxuu leeyahay arrinta ma sahlan, waxaan u baahannahay guul iyo wuxuu leeyahay kadib inaan berdar iska ilaalino. Wuxuu ammaanay goolaayihiisa Kinski. Wiilkan yar waa ka warqabnaa, maalin dhaweed markii la keenay isla markiiba wuxuu keenay waxaan caadi ahaynba. Weliba rikoor uu sameeyey, wuxuu ka imaaday dhankaas iyo jeega, wuxuu noqdaa leeyahay 100 sano goolaayihii ugu horreeyay Spurs oo labadiisa kulan ugu horeyso clean sheet baxo. Hadda 100 sano weligeed ma dhicin. Igaarkaana sameeyey Kinski lagu magacaabo 21 jirka ah. Liverpool ku adkay 1-0 iyo EFL Cupkii. Haddana maanleed koox loo baxay Tamworth iyo goosha ku jiray 3-0 ku badiyeen. Marka wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsannahay isla markiiba suu noola qabsada, nasiibkuu nagu soo kordhiyey. Barina mar kale waxaan ka rajeynaya ka dhawaaj inuu kaalinsa qaato. Marka igaarkan waa asla nasiibkaasu la imaada. Marka saaxiibaal arrimahaas ugu muhiimsanaa labada macalin ka hadleen waqooyiga London derby habeen dambe hadduu Alla idmo. Intaasaan kaga gudbeynaa. Markaana soo qaadana kooxda Man City waxay soo gabagabeynaysaa qaadashada wiilka yara Vitor Reis Brazilianka ee tijaabo caafimaad u mara, 19 jirka. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan kooxda uu ka imaanaya Palmeiras waxaa lagu wareejinaa qiimo lacageed oo gaaraya 29.4 milyan oo lacagta poundka ah. Sidoo kaletana wiilkan waxaa leeyahay xulka Brazil 17 jiradu ka tirsan yahay, da-diisa waa 18 jir. Palmeiras oo ka dhex muuqday, lugta midig uu ku ciyaara, waa difaaca dhexe. City Guardiola xitaa mar raba wiilka inuu celisho, wuxuu raba inuu haysto si uu kaga faa'iideysto. Asigii Cabdulqaadir Khusanov ba difaacyada lagu adkeenaya. Dhinaca kale Cumar Marmoush asigana kooxda Eintracht Frankfurt caawa kulankii Bundesliga Jarmalka ciyaarahan qayb ka noqon doonaa. City dalab rasmiya gudbiyeen, laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay dalabka Man City ay gudbiyeen wuxuu ka hooseeyaa uu dhahay lacagta Frankfurt ay ku rabaan. Si kastaba ahaatee laakiin waxaa la rajeynaya in dabcan ay aqbali doonto kooxda Frankfurt, qiimaha meel dhex isugu imaan doono. Intii ninkan ay ka gadanaysa City waxaa laleeyahay kooxdiisa uu sii caawin doonaa. Frankfurtna waxaas ma qoraan hore ay ka ciyaarsiinayaan. Dhinaca kale Martin Zubimendi Arsenal aqbal inuu ku biiro 60 milyan oo euro lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin kara Gunners kaashayaan. Xagaaguu kusoo biiri doonaa ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaaro. Mikel Arteta kaalin weyn ka qaatuu leeyahay Fabrizio Romano. Hadda ka horba Declan Rice inuu doorto Arteta ka dambeeyay Arsenal oo qalqaali markuu West Ham joogay, ayadoo kooxa badan isku haysteen. Haddana waxaa leeyahay same like that Liverpool iyo Man City soo aadi kara. Zubimendi wuxuu doortay inuu Arsenal ku biiro, laakiin hadda ma imaanaye, Xagaagu imaan doonaa, daawadayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkee markii aan filino. Christopher Nkunku waxaa ka go-an ku biiritaanka Bayern. Ciyaaryahankan FC Bayern Munich ayagana qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Chelsea waxay ku rabaan 70 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kaleetana Bayern waxay sheegeen ciyaaryahankooda Mathys Tel inaysan fasaxeynin. Bayern waxay leeyihin Chelsea Nkunku nagala hadla ama nagata ama amaahda kaga qaadano, laakiin Tel waxay dhaheen kiiskiisa wuu xiran yahay wiilkan. Waxay dhaheen Bayern ma fasaxeyno. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta arrimo kala duwan ka hadlay. Marka koowaad, wuxuu sheegay nidaamka one and one kale Liga Spain u degsan u hogaansameen, hadda ciyaartooy ay soo qaadan karaan, normal process caadi ay ku jiraan, xaalad caadi ah. Sidoo kale Olmo iyo Pau Victor ay diiwaan geliyeen, garoonka cusub ee dhisteen dhowaan daaha laga rogi doono. Wuxuu leeyahay cadow badanaa lena, laakiin cadow kasta waa ka badbaadnuu ka dhawaajiyey, oo hadda kooxdan cid burburi karta malahan uu dhahay. La Liga iyo xiriirka Spain wuxuu dhawaa ka guuleysan uu ka dhawaajiyey mas-uulkan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay, daawadayaal, Araujo. Wuxuu dhahay aniga waa u sheegay agaasima Deco, waxaan dhahu dhahay Araujo ma baxayo, waa ciyaaryahan muhiim noo ah, great player ah, kooxda aysan ka maarmin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ciyaartooydan muhiimka mid baxaya ma lahan. Sidoo kale wuxuu dhahay sanadkan 2025 guulan ku daafuranay, Super Cupka waa qaadnay, hadaf badanaan leenahay. Wuxuu leeyahay hadafkeen cid hor istaagi kara malahan uu ka dhawaajiyey. Si lamida macalin Hansi Flick asagana warbaahinta la hadlay, waxyaabuhu ka hadla waxaa kamid Araujo oo kale. Wuxuu dhahay aniga asiga, wuxuu dhahay, saaxiibaan nahay, waa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, taas wax iska bedela malahan. Sidoo kale dhaawacuu kasoo kabtay, haddana wuuna caawina, waa hogaamiye, mid kamid a ciyaartooyda dunida ugu wanaagsan. Wuxuu dhahay marka Araujo meel u socdo malahan. Macalinka wuxuu ka hadlay Ansu Fati. Wuxuu dhahay nasiib danaya ninkan sidii uu dhaawac u galay ilaa hadda 100% bandhigiisa kusoo laaban layahay. Waa ku kalsoon ka dhawaaj inuu ciyaaryahan tayo wanaagsan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay udha shaqo adag inuu qabto si uu kaalin u qaato. Marka kan waxba lagama sugaya Ansu Fati haddaa warka soo koobno. Noah Okafor asigana waa burburay heshiiska uu ku aadi lahaa kooxda RB Leipzig, sababtoo tijaabo caafimaad ka qaaday ninkan waxay arkeen bil kasok inuusan soo kaban karin, dhaawac uu qabo dhutinayo. Leipzig inay amaah ku qaateen 6 bil amaah ah, kadib waajib looga dhiga inay gataan. Waxay rabaan ciyaaryahan fit ah, hore ka ciyaari kara. Marka Okafor heshiiskiisa waa burburay, asna Milan uu kusoo laabanaa, saaxiibayaal. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay kooxaha Fenerbahce iyo sidoo kale Aston Villa heshiis ay wada gaareen ma jirto oo ku aadan Diego Carlos. Fabrizio Romano xaqiijina ciyaaryahankan heshiisku ku aadan dhankaasi gudaha Turkiga in uu burburay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban intaas ugu muhiimsan oo transferka hadda ujeeda update-ka ah. Waxyaabaha kale ee soo kordhan hadhow gelinka dambe soo qaadan doonaa insha Allah. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.